Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof Lansaday Caashiqa, xalqadiisii 263aad oo ah xalqada maanta cusub. Ka hor intaynan xalqada falanqeynin, atooraha filimkani ee lagu magacaabo Neil Bhatt ama Firaad ayaa shalay u dabaaldegayay sanad guuradiisii dhalasho. Wuxuu dhashtay shalay oo kale 4tii Agoosto 1987dii. Sidaa awgeed shalay ayuu munaasabadda dhalashadiisii u dabaaldegayay, waxaana shalay jirsaday 34 sano da' ahaan. Haddaba waxaan usoo laabanay intaas ayaan idin ogeysiineynay marka in shalay jalaagaasi uu dabaaldegayay sanad guradiisii dhalasho, xaflada iyo dabaaldegyo baraha bulshada ka socdeen. Waxaan usoo laabanaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay shalay. Kanaalkeena Filimsida Media hadaad ku cusubtiin, subscribe saarta, gambaleelkana iloobin si wararka degdeg idinkugu soo dhacaan. Muuqaalka haddii aad awoodaan share dhaha, sidoo kaleetana muuqaalka like-ta lagu badiyo, muuqaalka like inoo saara, waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa qoyska Jafan oo turub wada cayaarayaan, meeshii ay iska baashaalayeen. Waxaa imaanaya Firaad, wuxuu u sheegaya inuu baxayo dhanka iyo ciidankiina loo diyaariyey dalxiis yar. Sargaal walbana xaaskiisa inuu wato ayaa markaasi loo bandhigay. Wuxuu dhahayaa anigana Saayi ayaan kaxaysanayaa, anigii Saayina in muddo halkaas ayaan ku maqnaanaynaa iyo dalxiiskaas ee sidaas ogaada. Aabihiis Nineed ayaa qabsanaya, wuxuu leeyahay wiilkaygiiyo maxay tahay waqtiga aad noo sheegaysid, maxaad mar hore noogu sheegi weysay? Sidoo kaleetana durbo waadba isdiyaarisay oo safarkii waad isku diyaarisay. Firaad wuxuu dhahayaa waan ka xumahay, mar hore inaan idin sheega ayaan rabay, laakiinse shilkii Saayi ee gashay ayaa wax walba mashquuliyey oo dhammaanteen waxaan ku mashquulnay marka inaan Saayi daryeelno. Saayi ayaa shil gashay, nafsadeediina halis ayay gashay. Arrinkaas ayaan ku iloobay inaan idin sheego, laakiin wax walba xilli hore ayaa la diyaariyey, ma ahan waxaan haddeer diyaariyey ee sidaas ogaada ayuu dhahaya. Baaqi ayaa soo bodisay, waxay leedahay marba haddii Saayi ogaatay inay baxayso, deg deg ayay ku caafimaadaysaa, sababtoo iyada way jeceshahay dalxiisyada iyo Firaad inuu kaxeeyo. Waan hubaa inay caafimaadayso, sidoo kaleetana farxad weyn ay dareemayso. Ashwani ayaa markaasi canaananaysa Baaqi, waxay leedahay oo maxay Saayi u farxi weysay, mise farxadda Saayi iyo caafimaadkeeda ayaa adiga ku dhibaya? Shifani ayaa iyadana markeedii Baaqi qabsanayso. Maalmahana Shifani si weyn ayay ugu kacsan tahay Baaqi. Shalay waxay lahayd adigu markii ay adiga Firaad aad bixi rabteen, markaad ogaatay Saayi inay baxayso, tikidkii waad jeexjeexday, marka adiga Saayi unbaad daba taagan tahay ayay dhihaysay. Shalayna si xun ayay u jafaysay, maantana mar labaad ayay qabsatay. Saayi ayaa meesha imaanayso, waxay leedahay anigoo Firaad waan raacayaa, laakiinse isaga dartiisa ayaan u baxayaa maadaama uu iga codsaday. Anigoo kama helo dalxiisyada, sidaas awgeed isaga ayaan caawinayaa si dadka kaleeta aysan qalad uga fahmin. Waxbarashadeydana isaga dartiis ayaan u horeeya oo xiisado badan ayaa iga baaqanaya markaan isaga raaco, waayo isaga wax badan ayuu ii qabtay, anna markayga inaan wax u qabto caawiyo waa waajibkayga. Baaqi ayaa hadlayso, waxay leedahay bal maqla Saayi waxay ku hadlayso. Safarkii dhammaa ay ninkeedii u raacaysay ayay magacyo kale u bixinaysaa. Tusaale waxay leedahay Firaad baan caawinayaa, waxbarashadeedii ayaan u horeeyaa iyo hadalla caynka ah. Marka waxay qiran la'dahay inay ku faraxsan tahay safarkan, hoos bay farxad iyo reereyn ka dareemaysaa. Anaga waxay nooga dhigaysaa inaysan rabin ay Firaad dartiisii uu isaga ku qasbayo, isaga ay caawinayso, waxbarashadeedii ee u horeyso. Hadalla noocaas ayay leedahay, bal dhegeysta leedahay Baaqi. Saayi intaysan u jawaabin Firaad ayaa u tilmaamay inay aamusto. Wuxuu dhahay Saayi wax buuq ah inaad dhalisid ma doonayo, Baaqina waan u jeedaa gardaradeeday, iska dhegatir ayuu dhahayaa, iskaga aamus. Bafani ayaa fikrad ku darsanaysa Firaad, waxay leedahay Firaadow Baaqina horay usii kaxeey, ha ku raacdo. Firaad wuu naxayaa markuu hadalkaasi maqlo, sababtoo safarkani waxaa loogu talagalay nin iyo xaaskiisa, Baaqi maxayba u baxaysaa? Ashwani ayaa soo boodisa, waxay leedahay Oo Baaqi maxay u baxaysaa? Safarkani nin iyo xaaskiisa loogu talagalay. Firaad iyo Saayi ayaana baxayaan. Maxaa Baaqi saddexay ka dhigayo? Waa meel aan loogu talagalin. Markaasay Baaqi isdifaacaysaa. Waxay leedahay, anigu waxaan ahay qof damiir leh, caqli leh, caruur ma ihi. Waan garanayaa meesha igu habboon ee aan aadayo iyo meeshaan igu habboonayn oon ka baaqan lahaa. Marka hooyo Ashwani, adiga looma baahna inaad aniga cashir hadeer ii miirisid, ood ii dhigtid, ood ii tilmaantid inaan Firaad iyo Saayi aanan raacin, waayo anigaa baxay oo raacaya, afkayga kama soo bixin. Way isdifaacaysaa Baaqi. Kadib waxaa dhacayso Karishma oo maseer badan ayaa soo boodayso. Waxaa leedahay, aniga xataa in lay wado waan jeclaa, laakiin Muhiid lacag ma haysto. Sida Firaad oo kaleeta nin lacag ii horaya ma ahan. Hadduu maanta ahaan lahaa nin shaqaysto, mar hore ii wadi lahaa dalxiisyo kala duwan, laakiin midaasi ma dhicin. Saayi waxay leedahay, waxba ha ka baqanin, lacag waa la heli doonaa. Aniga ayaa maalin maalmaha ka mid ah qoyskoo dhan dalxiis u wadi doona. Waxay soo boodaysaa Sonali. Waxay leedahay, Saayo, midaas ha isku murjinin. Karishmana dalxiis uma baahna. Ashwani iyo Sonali ayaa murmayaan. Karishma waxay leedahay, marba haddii Mohit uu ii wadi waayey, qof kaleeta ixsaan oogama baahni. Saayi waxay leedahay, hal mid inaan isla fahamno waa qasab. Midaasna waxay tahay, aniga iyo Firaad xiriirka naga dhexeeyo wuu ka duwan yahay Karishma iyo Mohit xiriirka ka dhexeeyo. Firaadna waajibaadkiisa iyo mas'uuliyaddiisa kaliya ayuu ka soo baxayaa, wax kaleeta ma jiraan. Baaqi waxay la hadlaysaa Karishma, waxay leedahay, hadallada Saayi ha isku aaminin, waayo ereydan ay sheegayso waxay ku hoos qarinaysaa dareenkeeda iyo farxaddeeda, marka ha aaminin bay leedahay. Waxay soo boodisay Shifani oo markan foodeynaysa Saayi lana kaftamayso. Waxay leedahay, waan ogahay inaad faraxsan tahay, kuna faraxsan tahay bixitaanka aad raacaysid Firaad, aad safarkan oo labadiina oo aanbabaxaysaan. Aniga ima gaadi kartid, beenna iima sheegi kartid, dadkan kaleeto oo kaleeto ma ihi, ayay leedahay. Shifani ayaa hoosta ka foodeynaysay Saayi. Dhinaca kaleeto Baaqi ayaa soo boodayso. Way masiirsan tahay, wayna ka xun tahay bixitaanka labadan qof. Marka meel ay u martay la'day, waxay leedahay, weligay ma maqal safar caynkan ah iyo bixitaan caynkan ah in booliska ay soo diyaariyeen sargaal iyo xaaskiisa safar u anbabaxayaan. Maanta iigu horeyso inaan maqlo. Marka sheekadan ma fahmin. Ey Firaado, anaga maxaa been noogu sheegaysaa? Anigii xaaskayga bisha malabkan u soconaa ama toddobabax ayaan u soconaa maad iska dhahdid. Maxay tahay barnaamijkan cusub ood leedahay sargaalada ayaa halkaas isugu imaanayaan, dalxiis yar ayaa jira iyo barnaamij caynkaas ayaad wadaa? Saayi waxay leedahay, arrinkaasi waa been. Bil malabna uma socono, toddobabaxna uma socono, ee wax aan raacayna weeye sharciyada iyo dhankaasi ciidanka wax ay soo qorsheeyeen waaye, ee waxaan anaga wadana ma ahan. Waxaa dhacaysa markaasi in uu Bafani ay dhahdo, Baaqi kelinimo ayay dareemaysa intaanoo dhan, maadaama uu Samrad ka maqnaa. Ay Firaado, maxay tahay sababtaad u wadaynin Baaqi? Maxay kuu raaci karin? Bal ii sheeg. Inay horey usii wadid ayaan jeclaa oo iyadana halkaas ay kusoo dalxiisto, waqti wacanna kusoo qaadato. Firaad wuxuu dhahayaa, aniga ma wadi karo, waayo waxani waa wax la qorsheeyey. Aniga iyo Saayina boosaskeena waana loo qabtay, tikedyadeyna wax walba waa la diyaariyey. Baaqi halkeen u wadaya? Xaaskayga ma ahan, waa dumaashiday, meeshana looguma talagelin. Saayi idana waxay leedahay, aniga xitaa ma bixi lahayn, ee Firaad dartiisaan u socdaa, si hadhow aan loo dhihin aawa xaaskaada. Baaqi way soo boodaysaa, waxay leedahay, waxay dhahaysaa iyadoo isdifaacayso, ama waxaad u malaysaan inaan aniga u dhimanayo inaan idin raaco? Aniga ma doonayo inaan idin raaco, laakiin waxaan idinkuga hambalyanayaa maadaama labadiina aad u socotaan bisha malabka iyo toddobabax, waayo aniga ima gaadi kartaan, sidaasaad u socotaan. Dadkan kaleeto ugu sheekeeya, safar caadi ah ayaan u soconaa ugu sheekeeyay aniga, laakiin idinkama yeelay beeleeda. Goobtiina way ka dhaqaaqday. Firaad iyo Saayi way soo baxayaan. Darawalkii wuxuu u maleynayaa labadooda inay toddoba bax iyo bisha malabkii u socdaan. Markaasay Saayi fahamsiinaysaa, waxay leedahay, qalad ayaad fahamsantahay, sidaas ma ahan. Anaga lamaana waan nahay, nin iyo xaaskiisa waan nahay.
Laakiinse barnaamijkaas uma socono ee howlo kale ayaan u soconaa. Wuxuu leeyahay buurahaas quruxda badan iyo goobaha quruxda badan markaad tagtaan, labadiina waadba isjeclaanaysaan, heer aad isku soo dhawaataan ayaad gaari doontaan, waayo meeshaas anigu waan aqaanaa, idinka markaad xagga tagtaan ayaad arki doontaan. Soo baxuu leeyahay. Firaad Saay ayuu qabsanayaa, wuxuu leeyahay xitaa darawalkii miyaad u sheegaysaa ani adiga xiriirka naga dhexeeya nooca uu yahay? Ma qasab ba inuu darawalka ogaado inaan aniga nin iyo xaaskiisa oo caadi ah aan nahay oo xiriir hoose ama xiriir isku soo dhawaanshaha uusan ka dhexaynin? Maxaad afaarahaas ula galaysaa? Midda kaleeto, darawalka wax qalad ah ma lahan, waayo markuuna arkay wuxuu u maleeyaa inaan lamaane dhab ah oo isjecel oo jaceyl ka dhexeeya inaan nahay, sidaasuu u maleeyaa. Saay way isboojeynaysaa, mowduucii Baaqi ayaa meesha keenaysaa iyo hadaladii iyo xagga ka dhehisay. Markaasuu dhahayaa Baaqi inta ma joogto, ani adiga ayaa safar u socono iyo dalxiis, inaad Baaqi inta soo dhex gelisid looma baahno. Midda kaleeto, adiga ayaa ii muhiimsan, Baaqi muhiim iima ahan, magaceeda iga dhig ayuu dhahaya. Markaasi Saayi waxay weydiinaysaa Firaad, saaxiibadaada kala aaway, saraakiisha kale iyo xaasaskooda? Firaad markaas ayuu xoogaa naxdin dareemayaa, su-aashiisa kama jawaabi kariyo, wuu isboojeynayaa. Markaasi wuxuu tusinayaa buurihii quruxdoodii, iyadii ayuu sii boojeynayaa. Darawalkii wuxuu keenay hotelkii ay degi lahaayeen Firaad iyo Saayi. Hotelkana Firaad mar hore ayuu sii diyaariyey, qolkii ay degi lahaayeen wax walba uu sii diyaariyey. Darawalkii wuxuu fahmay Firaad inuu been u sheegay Saayi, halkanna ay u imaadeen toddoba bax iyo bisha malabka inay wada galaan. Markaas beentii Firaadna wuu qabtay, wuxuu leeyahay mudane, waxaan kuugu hambalyanayaa toddoba baxa ama bisha malabka aad halkan kula galaysid xaaskaada, waqti wacan inaad wada qaadataan ayaan idiin rajeynayaa. Firaadna darawalka ayuu rabaa inuu iska diro, laakiin hadalkaasoo dhan waxaa maqlaysa Saayi. Saayi waxay qabsanaysaa Firaad, waxay leedahay darawalka maxaad lacag u siin weysay, isagana uu Baaqi kuugu soo celin waayey? Maxay tahay sheekadan cusub? Wuxuu dhahayaa darawalka, inta aan ku guda jirno dalxiiskan oo dhan wuu noo adeegaya, mar walba aan meel aadayna isaga ayaan raacaynaa. Marka waa darawal aan kiraystay isagii gaarigiisaba muddada aan dalxiiska ku guda jirno oo dhan, si wax dhib aynan ula kulmin, si gaari hadhow aynan u weynin. Marka waan kiraystay dhowr maalin iyo sidaas ogow. Markay hoteelkii imaadaan, Firaad wuxuu la hadlayay qoladii qeybta lacag bixinta, isagoo weydiinayay in howlihiisii hoteelkii ee qolkii uu degi lahaa wax walba loo diyaariyey. Saayina waxay dabagal ku wadaa ninkani, way shakisay xoogaa, way jaha wareertay. Waxay markan weydiinaysay kabalyeerigii meesha ka adeegayay bay la hadlaysaa, waxay leedahay aaway meesha martida isugu imaanayaan? Waxay rabtaa Firaad saaxiibadiisa oo dhan iyo saraakiisha kale iyo xaasaskooda meesha ay wada imaanayaan inay ogaatay rabtay. Waxay weydiinaysaa marka kabalyeerigii, waxay leedahay goobta martida isugu imaanayaan waa halkee? Kabalyeeriga wuxuu dhahayaa hotelkani barnaamij caynkaasa kama jiro, waxaa loogu talagalay nin iyo xaaskiisa inay bisha malabka ku wada galaan. Saayi mar kaleeta ayay yaabaysaa. Markaas kabalyeerigii wuxuu u hambalyanayaa Firaad iyo Saayi, wuxuu leeyahay waxaan idinkuga hambalyanayaa inaad bisha malabka si wacan u wada qaadataan. Sidoo kaleeto qoladii qeybta lacag bixinta xitaa labadooda waxay ugu hambaliyeen bisha malabka. Saayi arrimahaas oo dhan markay maqasho way sii jahwareereysaa. Firaad ayay weydiinaysaa, waxay leedahay aaw asxaabtaada kale, kuwii aad ciidanka iskala tirsanaydeen? Wuxuu dhahayaa maadaama qorshaha degdeg uu ku dhacay, anigii adiga halkan ayaan wada degaynaa, inta ayay i dejiyeen, hotelkan sii jooga ayay dhaheen, iyagana hoteelo kale ayay degan yihiin, ee sidaas ogow, inta ayaan aniga adiga wada degaynaa. Markaasay waxay dhahaysaa adiga waxaad tahay sarkaal kibir badan oo xoogaa dabeecad xun, sidaas awgeed ayay hotel gaar ah kuu dejiyeen, waayo waxay ogaayeen haddii hal hotel aad la degtid inay kula dagaalayaan ama aad adiga la dagaalaysid. Isagay foodeynaysaa, isagana waxaasoo dhan dhib uma arkay. Hal mar le wuxuu leeyahay iga tag, orod qolkaada gal. Wuu iska diroyo, wuu naxsan yahay, wixii uu sameyn lahaa ayuu garan la'yahay. Haddaba gabadhii ayuu qolkeedii u dirayaa. Mar allaala markuu Saayi qolkii u diro oo hotelkii ayuu qorsheenaya inuu waco saaxiibkiisii Sani, wuxuuna isleeyahay kaligiis isagoo isla hadlaya, Sani waa kana, baxar weyn ayuu qoorta ii geliyey.
Gabadhii hotelka waan keenay, qolkiina waan u diray. Hadeer maxaan sameeyaa? Sideen wax ku xalliyaa? Sideen ugu sheegaa inaan jeclahay? Sideese bishii malabka ku wada galnaa? Aad iyo aad ayuu u naxsan yahay Firaad. Meeluu wax ka bilaabo ayuu garan la'yahay. Wuxuuna waci rabaa Sani. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa ayadoo Firaad ay talo ku caddahay, meeshuu wax ka bilaabi lahaa uusan garanaynin ayay markaasi xalqadda ku dhammaanaysaa. Beri waxaan arkaynaa xalqadda qeybta xigta oo aad iyo aad u xiiso badan. Firaad oo isku dayi doono inuu Saayi ka ag dhowaado, jacaylkiisana u sheegto. Goosgoos ayaa jiro laga soo bandhigay xalqadda beri. Goosgooska waxaana lagu tusayaa waa isla kii shalay uun, Firaad oo go'aansaday inuu Saayi dareenkiisii jecel u sheegto. Isagoo u sheegi rabana waxaa soo dhex galay Samrad oo markaasi shaashadda soo galayo. Intaasaana lagu tusaya. Samrad markuu arkana Firaad wuu naxayaa, lama filaan ayay ku noqonaysaa. Maxaa dhici doona? Goosgoos kalena wuu jiraa isagana oo xayeysiinta weyn lagu soo bandhigay markii tirishada Reeqa xayeysiinaysay. Goosgooskaas isagana waxaana lagu tusayaa Samrad gadaashiisa inay kasoo baxaysa Baaqi. Samrad inuu faraanti u dhiibayay Firaad. Markaa waxay u badan tahay Samrad iyo Baaqi inay kala tagi doonaan, oo markaasi Samrad uu caraysan yahay, argoosina usoo laabanayo. Baaqi meesha maxaa keenay? Maxayse Samrad usoo waday? Maxay damacsan tahay? Maxaa kusoo aadiyey markii Firaad Iisaay ee bisha malabkii oo anbabaxeen in Samrad uu soo baxo? Maxaa kusoo aadiyey? Maxaase Baaqi meesha keenay? Waa tii ay tiri bisha malabkaad u socotaa waan ogahay. Markiiba way soo baxday. Ma Samrad ayay degdeg kusoo wadaysay? Kolley waxbaa jiro, waan arki doonaa. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay musalsalka guud ahaan inuu isbedeli doono, maadaama dad daawadayaasha aad iyo aad u wada xiiseynayaan. Weji labaad ayuu yeelan doonaa. Firaad Isaayi way isjeclaan doonaan, Samrad iyo Baaqina dagaal ayaa ka dhex dhici doona. Xalqada beri aan ogaano dhacdooyinka cusub xiisaha leh. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.